Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale raalli ahaada, qadka ayaa kusoo laabtay, waana iska hargebaysanahay, raalli ahaada. Rag badan ayaa hadda qof ayaa si waadix igala soo hadla bahalka la yidhaahdo Viberka. Ragga qaarkood waxaa laga yaabaa inay u qaateen hadal aan daqiiqado ka hore dhahayay, dhul gaalo ayaa inoo faaninaysaa. Dhul gaalo idiima faaninayo, dhulkana gaalo ma laha. Horta halala socdo, dhulka sidiisaba gaalo ma laha, waxaa leh Allah. Dhulka wuxuu u dhiibtay cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ammaane ahaan ayuu ugu dhiibtay. La socda horta, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin Ingiriiska waxaa iskale gaalo, Soomaaliya waxaa iskale Muslim, Sacuudi waxaa iskale Muslim. Sidaasi ma aha. Dhulka horta sidiisaba Ilaahay bini aadan dhanuu u dhiibtay. Diinta waa waxay ku kala tageen, waxa lagu kala tagay bini aadamka kow waxay ahaayeen hal xubne ayay ahaayeen, laakiin marka diinta Islaamka ay soo degtay ayay dadka kala tageen. Taasna Qur-aanka ayay ku jirtaa, ma aha wax qof bini aadan ah inkiri karo. Kaana annaasu ummatun waaxida, maxaa ku xiga? Fabacasa Allahu nabiyiin. Markay nebiyada ay soo degeen, Ilaahay uu u soo diray, ayay dadka kala tageen. Marka walaalayaal, dhulkan aad u jeeddaan, cawskan saakay aniga aan nabadgelyada ku fadhiyo, raaxada aan ku fadhiyo, istireexa aan ku fadhiyo, halkaas waxaa fadhiya dad kale oo diimo kale ah. Halkaas hadda ii muuqata nin Muslim ayaa wax ku samaysanaya, halkaa gadaashaya dad Muslimiin ayaa wax ku samaysanaya. Dad ayaa ka taliyeen nabadgelyadan. Waddan walba qof ayaa dhiig iyo dhaqaale ku bixiya. Soomaaliya cid walba calan walba taaga haddaa rabtid, laakiin waxaa la rabaa inaan nabadgelyo dalkeenna, qof walba gobolkiisa nabadgelyo ku noolaado. Ma ahan dhallinyaro yar yar oo Yurubtan joogta oo nabadgelyo ku haysata inay dadka kiciyaan, ay yidhaahdaan dadka kaca, qabiil hebel ayaa la yaa dhibaatadaas loo geysanayaa, Ilaah ha looga baqo. Waxaan la hadlayaa inta dhallinyarada ah ee Ilaahay jecel, ee Ilaahay ku xiran. Inta shaydaan ku xiran maba la hadlaya. Haddaba inta ay dhegaysanaysa shaydaan ku xiran qadkan kuma jirto sheekadan. Inta Ilaahay ku xiran, haddaad rabtaan dhulkeenna oo quruxda badan ee saas u cooska quruxdan inaan ka dhiganno, waxaa loo baahan yahay dhalinyaro inaad kacdaan. Gurigaaga ugu sokeeyo saakay nabadgelyadiisa ka tali. Alla subxaanahu wa tacaala ee Rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatih." Dhammaantiin waxaad tihiin raac, yacni waxaad tihiin qof qof waxa la raaciyey. Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uuliyiin, waxaad mas-uul ka tahay wixii lagu raaciyey. Saakay haddii aad carruur dhashay, carruurtaada ayaad mas-uul ka tahay, xaaskaaga ayaa mas-uul ka tahay, ilmahaaga ayaa mas-uul ka tahay, gurigaaga ayaa mas-uul ka tahay. Nin aan intaas mas-uuliyaddaas qaban karin ayaa dadka Facebook usoo fadhiisanaya, u caaytamaya, wax ugu sheegaya. Maal xishoodo, yacni qof aan carruurtiisa ogeyn, xaaskiisa meelay xalay jiifatay ama ku barayda aanan ogeyn ayaa dadka dhahaya: "War hala kaco, war qabiil hebelaa dhulka dalka qabsaday." Fiiri, anagu waddankan hadda aan joogno qabiil qabiil ayuu leeyahay. Soomaalida waxay aaminsan yihiin horta gaalada qabiil ma laha. Way leeyihiin qabiilada. Hadda idiin soo tiriyo UK oo keliya inta qabiil ka jirto ma malaysan kartiin. Anigu waan baaray, waan marka waddan walba qabiil ayaa ka jiro, waddan walba qabiil ayaa ka jiro, laakiin qabiilkii iyo qabyaaladii way soo tuureen meel mar maray iska soo tuureen, waxay ka qaateen qarannimo ayay ka doorteen. Midda kale, dhibkana haysta waxay tahay haddaan Soomaali nahay, walaalayaalow, inta imaqlaysa, walaalahay, raalli ahaada haddaan warka idinku badshay, ujeed yar ayaan usoo galay. Waxay tahay dhibkeenna haysta Soomaalida, dhibka aniga aabbaha ah aan soo maray, aabbaha dhibka aan soo maray, waxaan rabaa wiilkaygana dhibkaas inaan marsiiyo. Xaq miyaa taas? Dhibkii aniga aan soo maray inaan wiilkayga marsiyaan rabaa. Hooyo hadday tahayna dhibka ay soo martay waxay rabtaa inay gabadheeda soo marsiiso. Waxaa lagu leeyahay dhibka anigaba waa soo maraye, iyadan waa inay martaa. Marka alxamdulilah, waddankan waxaan ka faa'iida ayaa jirto UK. Waxaan u rajaynayaa inta cilmigaas aan ka faa'iiday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muslimiin ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaalaana jannada u geeyo dadka. Qofka bini aadamka waxaa fiican wax yarka a ka barato inaad wixii daacad ugu dhaqanto. Ogow, waxaan ka bartay oo ujeedka yahay, waddankan waxaa ka dhacay dagaalkii labaad dunida, dagaalkii koowaad dunida, dhibaato ayay soo mareen. Aabbihii dhibaatadii uu soo maray wiilkiisa yarka ah dhibaatadaas uma ogola. Wiilka yarka ah dhibaatadaas uma ogola. Wuxuu leeyahay: "Dhibkan aniga ayaa soo maray, qardaha anaa soo jeexay, waddadan dhibkeeda anaa soo arkay, uma doonaya wiilkayga dhibkaas inuu arko." Baleen kale ayuu u dejinayaa. Hooyadii waa la gudayaa. Fiirso dhibaatada hayso hooyada Soomaalida ah. Soomaaliya marka la geeyey ilmaha waa la gudi jiray. Markii guurka gaarto, guurkii dhibaato kala kulmaysaa.
Halkaas iyo dhibaato kala kulmaysaa. Hooyadu waxay taagan tahay, aniba dhibkan waan soo maraye, gabadheedan dhibkaas waa inay aragtaa. Adeer, guurkan, gudniinkan dhibaato ayuu leeyahay, gabadhaada dhib ayuu u geysanayaa. Maya, waxaa la anbu waan soo arkay dhibkan, iyadan hayla aragto. Xaq miyaa? Marka odayaashan waa sidaas oo kale. Dhibkii ay dadka usoo geysteen waxay leeyihiin, anigana wiilkayga waa inuu dhibkaas soo geystaa, balaayadii uu kasoo talin aan kasoo talin jiray, asagana wal rag buu noqonaya, rag buu noqonaya lagu leeyahay. Dhibkii aan soo maray, geela ayuu aan yacni soo daajiyey, inta ayaan ka baxay. Marka waxaa la rabaa, walaalayaal, insha Allah warkan waa idinka badshay, raalli ahaada. Lifekan dhibaatadan oo keena, ma og tahay, mawduuc yaraa usoo gelaysaa, mawduuciya kula sii dheeraanaya, cafwan, raalli ahaada. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, dhulkeenna inaan camirano, dhulkeena ka dhigano dhul nabadgelyo ah. Waxa dadka meeshaan ku nool waa ajaanib kala duwan, waxa meeshaan wada jooga waa ajaanib kala duwan. Intaas waxay ku wada joogaan nabadgelyo, nabadgelyo iyo waxay ku wada joogaan iyo yacni istireex. Dhulkan cooskan baxaya aad u jeedaan, rag ayaa dhiiggooda iyo dhaqaalahooda ku bixiyey. Ha u malaynin wax free ah inay ku baxeen. Aniga aan kula hadlaya, dhaqaalahayga lagaga qaada waddankan. Cooskaas aa u jeedaan, dhaqaale ani aan bixiyey qayb ka mid ah, 1% ayaa waddankan aniga aan ka bixiya, waa canshuuraadka. Yacni qof walba waddankiisa hadduu dhisto, yacni wallaahi oo bilaahi watallaa, qof Yurub joog raba ma laha. Dhalinyar haddaad u malaysaan Yurub qof inuu doonayo inuu sii joogo ma laha. Yurub waxba ma yaalaan. Saaka waa la isnacay, gafuurkaa la isku taagayaa. Yacni haddii calaamadii astaanta muslimka lagugu arko, waa kaasa gaariga la isjiirsiinayo, laisku isdardarsiinayo. Marka waddankiisa qof walba, waddankeena rabna inaan usoo laabano, laakiin waxaa ka tali kara dhalinyaro. Dhalinyaro gacanta isqabsada. Yacni dadka qaarkood beenta idiin sheegayo iyo waxbaha ah waa arkina. Marka waddankeena aan dhisano, insha Allah, yacni caqligan aan ka shaqaysiisano. Qof walba program ha la yimaado, qof walba program ha la yimaado. Yacni haddii aniga aan maanta furto idaacad, qof kale idaacad kale uga daba furane, program kale furo, geed samayso, geed yacni kor u baxaya maarata oo fake ah samayso. Yacni qof walba program ha samaysto. Waddankan aad Yurubtan aad joogtaan, Maraykanka aad ujeedaan, qof walba program ayuu keensaday. Maskaxa ku jirta, maskaxda ka shaqaysiiya. Ani kaama caqli badni, kaama yacni aqoon badni, jaahilka ugu xuno internetka dadka ugu xunaan ku jiraa, ma fahmaysaan? Wallahi, wallahi jaahilaan ahay, idimasha aqoonyahan aan idin dhahayo. Waxaa la rabaa qof walba waxba ha samaysto, fikir ha keensado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Xasan Cusmaan Xaaji oo sidaas idinkaga tagaya. Ciid wanaagsan. Inta Soomaalida Muqdisho waxaa la ii sheegay meelahaas internet la'aan inay tahay, iyadana internetka Allah usoo celsho. Dhammaan walaalaha muslimka waxaan idin leeyahay inaad noqotaan dad wax soo saar leh, maskaxda ka shaqaysiiya, yacni xaraf yar maskaxda ka wada shaqaysiiya. Qof walba wax waa soo saari kartaa, laakiin maskaxdaada ka shaqaysiiya. Adigaan idaawanaya haddaan kula hadlaya, maskaxdaada ka shaqaysiiya. Waad awooddaa, waad kartaa, wax waad soo saari kartaa. Bahalkan hadda aan ku hadlay live-ka ah, waad awooddaa inaad samayso, inaad fiilooyin isku xirxirto, inaad keebalo isku xirxirto. Laakiin caqligaa waxaa noolaga xiray Afrikaanaa tahay, Soomaaliyaa tahay, dulliyaa tahay, intaa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, uqsim billahi aan ku dhaaranaya, haddii shan dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo meel isugu geeyo, waxbay soo saari kartaa. Nuclearkan caalamka la leeyahay waa intaas, laakiin caqligii shantaas ay ku heshiin lahayd ayaa la iska rabaa. Caqligii shantaas ay ku heshiin lahayd ee meel isla fadhiisan lahayd ayaa la iska rabaa inaan dhalinyaro keenno. Caqligii nuclearka lagu soo saari lahaa inaad keentaan. Adduunyadan waxa kala wada waa dhalinyaro. Nin 30 jir ah ilaa iyo 40-ka jiro ayaa caqliga keena. Marka walaalayaalow, caqligaas aan keenno, caqliga aan ku daawan lahayn, yacni nin faceenna ah barnaamij oo wato, mashruuc oo wato, caqliga aan ku daawan lahayn waan naqaanaaye, bal aan isku keenno. Talada ugu dambaysa ee walaalaha idin siin lahaa, qof walba qofkii aaminsan qabiil, haddaad aaminsan tahay inaad qabiil xooggan tahay, haddaad aaminsan tahay inaad qabiil tahay, yacni qabiil yacni ka dhalatay heer sare ah, hal tala ayaa idin siin lahaa. Haddaad qabiil sare oo heer sare aad ka dhalatay, idinkoo shan ah ama idinkoo 10 ah qabiilkaas ka dhashay meel fadhiista. Waxaan idiin qabanaynaa bil, waxaad ku soo saartaan hal qori, hal qori, hal qori oo Soomaaliya lagu difaaci karo. Bal soo saara. Ma kartaan, because caqliga aad ku wada fadhiin lahaydeen ayaaba jirinba. Marka walaalayaalow, aan tashanno. Dalkan annagaa iskale. Ninka maanta xukuma xukunkiisa fiiri. Yurubtaanba aan joogno waxaa haya nin aanan isku diin ahayn, dhaqan xuneh, kuwa yacni khaniisyo ah. Waana ogolnahay kuwaas inayna xukumaan. Xaq miyaa marka inaan kuweyna diidno? Xaq maaha. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaaha laga baqo, Alla subxaanahu wa tacaala waddankeennana Allah inoo toosiyo. Waxaa idinkaga tagayaa Ciid wanaagsan. Ilaahay Ramadaanka Allah inaga aqbalo. Habeenadii taraawiixda aan u istaagsanayn iyo tahajudka Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabtayda, kusoo dhowaada page-ka. Insha Allah waxyaaba barnaamijyo qaarkood aan hadda diyaarinaya ayaa jira, markaan dhammaystiro ayaan iyagana soo gelin doonaa. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.